Raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah madaxda sare ee Waddani, waxaan doonayaa inaan ka idhaaho kelmad wixii ka dhacay shalayto Somaliland. Ase haddaan lahaa xisbiga Waddani, waxa weeye waxaan inqilaab weyn oo dhicisoobay, inqilaab dhicisoobay ayaanu aragnaa shalayto, inqilaab ka dhacay golihii baarlamanka oo ah golaha ugu weyn ee sharciga sameeya, oo inqilaab lagu sameeyey ku fashilmay. Waxaan aad iyo aad aan ugu cambaaraynayaa xukuumadda Somaliland in ay arrintaa ka dambeysay oo laga soo shirqoolay madaxtooyada lafteeda. Wax fashilaad aad u xun weeye inay dhacaan waxyaalahaas oo kale. Somaliland oo horseed u ahayd Geeska Afrika dimuqraadiyadda, inay ka dhacaan waxyaalaha inqilaabka noocaasi waa wax lagu fashilmo. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo baarlamanka Siilaanyo markuu ahaa guddoomiyaha Kulmiye, tan oo kale baa lagu sameeyey. Inuu ku celiyo tii oo kale waa wax aad iyo aad siyaasadda ugu liita. Haddana waxaan leenahay, aan fariin u diraynaa xukuumadda in ay arrintaa siyaasadda ay ku fashilmeen inaanay ku sii wadin ee ay iska daayaan oo golaha baarlamanka ay ka daayaan inqilaabka. Waxaanuna ka codsanaynaa nimankii la xidhay ee embiyada ahaa in xorriyaddoodii loo soo daayo, waayo ma jirto, sharcigu ma ogola in lagu xidho iyadoo inqilaab lagu sameeyey iyagii la xidho. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda si sharaf leh inay u soo dayso oo madax bannaanidoodii u seeto. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Anigoo ah Xaaji Maxamed Xuseen Siciid, ahna gudoomiyaha guud ee Gabiley iyo Boorama iyo Selel, halkan waxaan ku soo dhoweynay guddoomiyihii Wadani baan ku soo dhoweynay guddoomiyaha Wadani. Ka sokow, waxaan ka hadlayaa oon hambalyo u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel ee sida fiican ee mug iyo laxaad leh, aragti iyo wanaag iyo karaamo iyo aqli iyo oqoon iyo maskax Ilaahay siiyey, goonida uga taagay mowqifkooga shalay, una taagan midnimada Somaliland iyo dhaxalgalka Somaliland u taagan. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad halkaa iyo meel ka sii fiican aad haysaan ood midnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga aad ku dadaashaan baan idinku daalayaa haddii Ilaahayga yidhaahdo. Halkaana ka hayo, garabkiina Allaha galo. Idinku laalusha qaadanina, magaca Somaliland iyo dadnimada ku dagaalama iyo magaca Awdal ku dagaalama haddii Ilaahayga yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ama ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed iyo xogeynta xisbiga Wadani, Yaasmiin Regel. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaanu nahay odayaasha ama waaxda xisbiga, maxaan ku dhahay, Wadani ee UK. Waxa labaad oo aan doonaya inaan tacsi halkan uga diro dhammaan intii wax ku noqotay iyo intii ku geeriyootay iyo eheladoodii, in iyagana Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo inta dhimatay, inta nool ee dhaawacantayna Ilaahay shaafiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan doonayaa inaan dhaliil uga soo jeediyo halkan ciddii mas'uulka ka ahayd oo aan filayo inay tahay dowladda Somaliland, oo sharcigii aad mooddo inay baalmartay. Maxaan ku dhahay, golihii xildhibaanada Somaliland sharci dejinta ay ku qabsatay awood kheyra sharci ah, oo ciidan RRU iyo ciidankii asluubta iyo, maxaan ku dhahay, booliiskii iyo ciidankii qaranka aanay u kala reebin, caburinta saxaafadda iyo, maxaan ku dhahay, cagajuglaynta shacabkana, ma garanaysaa, ee aad ugu tallaabsatay. Waxaad moodaa dowladda Somaliland maanta ka jirtaa inay wixii aanu ka soo dagaalanay naf badan iyo maal badan ba aan, ma garanaysaa, ku weynay ee aanu 21-ka sano ka soo kabanaynay inay dib noogu celisay baad moodaa. Waan uga digayaa dowladda inay duufaanada isbedel doonka ah ishortaagto oo isku daydo inay caburiso shacabka reer Somaliland.
Maxaan ku idhahdaa naftooda iyo maxaan ku idhahdaa maalkoodaba midnimada iyo gooniisutaaga Somaliland u huraya. Waxaan jecelahay wax alaale wixii waddanka khalkhal gelinaya dowladda ka dayso. Golaha guurtida waxaan ugu baaqayaa, golaha guurtida waxaa lagu yaqaanay dhaqan iyo dhexdhexaadnimo iyo hawl fulin ay waajibkooda gutaan. Muddadii Saleebaan joogay waxaad moodaa inay dana gaara iyo wixii iyada maxaan ku dhahay dani ugu jirtay iyo wixii dad gaara dani ugu jirtay inay fulinayso. Maanta waxaad moodaa inay ku milantay maamulka dowladda Somaliland oo uu noqday guddoomiyihii maxaan ku dhahday guurtida gacanyaraha ama kaaliyaha madaxweynaha Somaliland. Dadku way arkaan, waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Somaliland maanta mujtamaca Somaliland wuu arkaa waxa waddanka ka taagan. Saleebaana waxaanu ku leenahay cimri tegey maxaan ku idhahdaa laguma sabootiyo maxaan ku idhahdaa gef iyo eex iyo qabiil. Waxaan ku leeyahay maanta Somaliland halkaa dhigto ayuunbay oolaysaa. Xumaan cidina ma qaadan karto, waayo xumaan waan ka soo dagaalanay, waan ka soo halgelnay. Shacabka Somaliland maanta bari iyo galbeedba waa mid. Waxaan kugula talinayaa, adeer baad ii tahay baan filayaa, maanta inaad dhexdhexaadnimo iyo midaynta Somaliland iyo xaqsoornimo aad ku dadaasho. Waan soo gaabiyey, waan ka soo baxayaa runtii hadalka. Xusbiga Waddani guulaha maxaan ku idhahdaa iyo shacabka reer Somaliland ba ay gaadheenna waa ku mahadinayaa. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu calaa ashraf almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigoo Cabdilla Salebaan Cabdille Dafle, waxaan halkan waxaan horta kusoo dhaweyneynaa gudoomiye ku-xigeenkeena xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo xoghaynteena gaarka ah Yasmiin Reagan. Halkan waxaan leeyahay horta kusoo dhowaada dalkiinnii labaad iyo dadkiinnii, shacabkiinnii Wadani. Waad ka arkaan inaan cidna idin kala hadhin. Mar labaadka haddaan ka hadlo qadiyaddii ka dhacday shalay halkii xaruntii Somaliland, waxaan horta cambaaraynayaa number one dowladda iyo xukunka Kulmiye sida qaladka ay u isticmaaleen arrimihii shacabku lahaayeen, taas oo ay ku afduubeen baarlamaankii dhammaa ee constitutionka ahaa. Mar labaadka waxaan mahad iyo bogaadinba u soo jeedinayaa guddoomiyaha Cabdulaahi Ciro oo si raganimo iyo geesinimo leh dalkii iyo dadkiiba u difaacay oo si kalsooni leh shacabkiisii u dhex istaagay. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii shalay bannaanka ka istaagay arrintaas ee muujiyey geesinimada, ayagoon cidna u kala eexanin, halkaa bannaanka ka istaagay foodadii iyo falqaladii la waday ee dalka la doonayay in lagu wajaro. Waxaan kaloo bogaadin iyo mahadnaq gaara u soo jeedinayaa oo laxaadle shacabkii Somaliland ee gobol ilaa magaalo ilaa degmo sida bannaanbaxa cad ku muujiyey codkoodii ee aan cidna uga aabba yeelaynin in ay si qolo gooniya ama gruub gooniya ay u afduubtaan qadiyaddii dalka ka wada dhexaysay, ee diiday caburintii shalay la maleegay iyo wajaaqii la doonayay in dalka lagu baabi'iyo, dimuqraadiyadeedii lagu hayjaagarayo, diidayna taas. Intii dhimatayna waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu si deg dega uga kiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii Wadani iyo xogeyntii xisbiga oo Hargeysa nooga yimi. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan. Haddaan in yar ka taabto waxaa waddankii ka socdaa niyow, okay, haddaan wax yar ka taabto waxaa waddankii ka socda niyow, lama arag dowlad dimuqraadi sheeganaysa oo haddana shicibkeegii rasaas la dhacaysa. Lama arag. Waxa aynu aragnay dad uun inta rasaas lala dhaco la iska laayo. Waxaa halkaa ka muuqdaa wax fool xun bay u eegyihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa wixii shalay ka dhacay dalka inuu madaxweynuhu maanta iscasilo, waayo amarkii uu bixiyey hadduu khaldanaa inuu garto weeye inuu khaldanaa uu deedna iscasilo. Waxaa qurux badan dadkani far bay ku doorteen, shicibkaa doortay, waa madaxweynihii dalka, laakiin maan jeclayn inuu dadkiisii rasaastii cashuurtii laga qaadayay rasaas lasoo siinay lagu soo foorariyo oo dib loogu laayo.
Waxaa foolxumaa milatarigii aynu ku ogeyn inay difaacaan xuduudaha dalka, inay Hargeysa difaacaan oo dadka Hargeysa ku laayaan. Maanta waxaa ku qurux badan madaxweynuhu inuu sharaf u ah inuu iscasilo oo uu garto khaladkaasi uu galay. Haddii uu dee taa yeeli waayo, waxay noqon doontaa in lala qasto haddii Ilaha yidhaah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa nimankaa reer Boorame ee xildhibaanada ahaa ee shalay sida fiican ka yeelay ee dareemay waxaa socdaa inayn ahayn wax loo adkaysan karo ee barbarka iska taagay. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baana loogu mahadnaqayaa, waana maalintii loo baahnaa inay badbaadiyaan Somaliland qarankeeda. Aad baan dhammaan idin wada salaamayaa, marti sharafta aad baan u salaamayaa, inta soo dhoweysayna aad baan u salaamayaa. Waddanina ha guulaystaan leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Waxaan anigoo ah Cabdilaahi Xasan Maxamuud, Cabdilaahi Dhegaweyne, Mujaahid Cabdilaahi Dhegaweyne, waxaan halkan jecelay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani iyo sekretariga guud ee xarunta guud ee Yaasmiin Raygal. Salaan iyo soo dhoweyn kabacdi, waxaan jecelahay inaan halkan ka tacsi u mariyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba dhaawac iyo dhimashadii shalayta waddanka ka dhacday iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday ayaan jeclay inaan halkan ka tacsiyadeeyo. Ta labaad, waxaa muddooyinkan socday waynu la soconnay waddankan sida ay maanta xukuumaddii aynuu dhiibanay iyo weliba raggii aan dhammaantood wada garanayo ee mujaahidiinta ahaa, muddo badan aanu halkan kusoo wada jirray, ay maanta halkan waddankii ay maxaan ku leedahay taa ay ka samaynayaan aanu ka arkayno. Waxaan taa odhan karaa oan doonaya inaan halkan si gaara ugala hadlo Maxamed Kaahin. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaara ugala hadlo Muuse Bixi. Waxaan kaloo doonaya haddana inaan halkan si gaara ugala hadlo Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan doonayaa halkan inaan si gaara ugala hadlo dhammaan mujaahidiintii aan waddanka halganka dheer usoo wada gallay iyo maxaan ku dhahday dhibaatooyinkii Ilaahay uu ogaa ee waddanka loo soo maray. Waxa aan si cad doonayaa inaan halkan maanta uga hadlo waxyaabaha maanta uu waddanku ku sugan yahay. Waxaan raggaa mujaahidiinta aan xusay iyo inta kale ee aanan magacyadooda xusin muraayadda markay iga arkaan iyo wada garan doonaba aan leeyahay, waa ogeydeen waddanka waxay noo soo maray. Waxay aynu dhibtaa u maraynayna waxay ahayd tii tan oo kale ahayd in aynu ka qaadno oo aynu gaadhsiino horumar iyo dimuqraadiyad dhaba aynu gaadhsiino ayaa ballankeennu ahaa. Ilaah baan idinku dhaashay, ballankii miyaa ka baxdeen? Mid kaleaan idin su'aalaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofka ka baxa cahdiga Alle iyo ka ummadu la galo naar baan geeyaa, aayaadkiisaanu ku tilmaamay. Taa ballankii Alla waa ka baxdeen baan leeyahay. Sidaa uga baxdeenna asbaabtan aan soo wado ayaa caddaynaysa oo lambar kow ah waddankii aynu gacanta ku qabannay ee Ilaahay inagu guuleeyey ee ammaanta idinku mas'uulka ka tihiin ee ogtiin inuu Ilaahay idinkala xisaabtamayo ee inta dhaawac iyo dhimasho iyo agoon iyo hooyo iyo mid walba mas'uuliyaddeeda ayna saarantahay aa ogeydeen, idinkoo maanta gacantiinna uu ku jiro inaa sidii shalay Siyaad Ibraahim ka erinay inta qori u soo qaadaan ummaddii aad dabada u qabataan. Waxaan leeyahay dub xisaabtama arrintaasoo kalena wax dib ay shacabku u maqlaan ama indhahooda ay ku arkaan yaanay noqonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jecel inaan viewgeyga halkan ka hadlo oo odhanaya Somaliland waxay iibin jirtay, maaha waddan international adduunyada ka register garaysan, laakiin waxay iibin jirtay saddex xaalo oo ah qaybta dimuqraadiyadda ka mid ah caalamka lagu tixgelin jiray: hay'adda dimuqraadiga ee baarlamaanka oo saldhig oo ah, hay'adda saxaafadda iyo hay'adda nabadgelyada.
Wasalaamu calaykum.
Saddexdiiba uu destroy gareeyey ninka la yidhaha Mr Silaanyo. Wuxuu kaloo kusoo kordhiyey qaybin iyo kala qoqobid uu ku soo rogay waddankii iyo tafaraariq aad u fara badan. Markaa meaningkeedu waxa weeye waa nin federaal iyo sheekooyin kale ku jira, in badanna waynu arkaynay howlahu u dhitinayo. Markaa waxaan jecelahay in ay dadku aad iyo aad uga digtoonaadaan, gacmahana isqabsadaan, cadaalad darradana ay joojiyaan oo aanay ku support garayn waxa yacni faashiisnimada ama faqashnimada lagu noqdo ee uu gacanta ku hayo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Xasan Mataan. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Waddani iyo directorka guud ee xafiiska Yaasmiin Raygel. Intaa haddaan kaga soo baxo soo dhoweynta, intaa haddaan ku gebagabeeyo soo dhoweynta, waxaan halkan uga hambalyeynayaa Xildhibaanadii reer Boorame. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa dadkii reer Somaliland ee isugu soo baxay inay shucuubtooda muujiyaan meel kasta oo ay ka joogaan Somaliland. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa dadka dhintay ee ku geeriyooday xaqdarradii iyo dhibaatadii dowladdii ay gacantooda ku doorteen ay u geysatay, fartii ay ugu foodeen Kulmiye ay u geysatay. Aad baan uga xumahay, si aad iyo aad u sarraysana waan u cambaaraynayaa. Intaa haddii aan ku dhaafo cambaarayn, waxaan runtii iyagana u hambalyeynayaa salaadiinta iyo cuqaasha dalka. Haddaan intaa kaga gudbo, hal kelmad baan ku soo gaabinaya hadalkayga. Waxa weeye, nin waalan ayaa beri wuxuu yimi maqaaxi ilyartu isqabatay. Ninku nin socoto Abuu ahaa oo aan dadka maqaaxidaa jooga ama magaaladaa jooga aan aad u garanaynin. Maqaaxidaa uu soo galay waxaa fadhiya nin waalan oo bursita. Indhahay isku dhufteen ninkii socotada ahaa iyo ninkii waallaa. Ninka waalani waa nin timu ay aada ugu baxeen, bur buu sitaa weyn. Markii ay waxoogaa indhaha isku hayeen inay is eegeen, ayaa ninkii socotada ahaa ninkii waallaa indhihiisii hayn kari waayey. Ninkii waallaana wuu arkay ninkaasi inuu cabsiyo kalkiisa ku jirto. Dabeetana burkii iyo cagajuglayn ayuu isu raaciyey. Ninkii waallaa, ninkii miyirka qabay waa cararay, ninkii waallaana waa ka daba baxay, waa eriyey, waa eriyey, waa eriyey. Ninkii miyirka qabay aad buu u dheereeyey. Ninkii waallaa markuu gaari waayey intuu istaagay buu yidhi, "Waar hooy ninkow, waar hooy ninkow, wallee intaan ku eriyey," buu yidhi, "wallee intaan ku eriyey naxdin kuugu filan." Waxaan leeyahay Siilaanyo, wallee bulshadu siday u soo baxday kuu tustay shucuubtooda, adiga iyo Saleebaan Gaalba wallee naxdin idinku filan iyo inta kula socotaba. Sidaana ku wad qaataa. Waanan soo dhoweynayaa xusbiyada mucaaradkaa, waan soo dhoweynayaa golaha baarlamaanka xildhibaanada ku jira mucaaradka ah, meel kastaba ha joogaane. Hambalyaan idin leeyahay sidii aa shucuubtiina u muujiseen, geesinimadaa muujiseen. Guddoomiyaha baarlamaankana dulqaadka uu muujiyey ee ah guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee xisbiga Wadani laanta UK oo magacaygu yahay Saynab Ismaaciil Maxamuud, Saynab Qurjuf, waxaan halkan caaw maanta isugu nimi soo dhoweyntii quruxda badnayd ee aan soo dhoweynaynay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee xisbiga Marwo Yasmiin Raygel, iyaga oo nagu soo booqday oo noogu yimi dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaanu leenahay horta iyaga soo dhowaada, soo dhoweyn fiican baanu siinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadinaynaa dhimashada ay noo yimaadeen annaga guubaaba noo ah. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka sheego inaan horta shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan labadii magaalo ee ay ka dhinteen dadku, Ceerigaabo iyo Burco, iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay mudaharaadkii salmiga ahaa ee ay ka mudaharaadayeen shaqaaqadii ka dhacday golaha wakiilada, iyaga oo dadkaasi horta waan aad iyo aad baan u tacsiyadaynayaa. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay caafimaad deg dega insha Allah inuu Ilaahay siiyo. Dadkaasi runtii waxay u dhinteen waxay ahayd shaqaaqo ay ka dambeysay xukuumaddeennu. Lama arag dad muwaadiniin ah oo shacaba oo dowladdii dhammayd ee xukumaysa ay u adeegato xabad nool. Dadku way mudaharaadaan, waxay doonaanba ha ka mudaharaadaan, dee lama arag dad rasaas caadiya oo nool lala dhaco. Waxay ahayd si kale in loo isticmaalo waxyaabaha haddii la doonaya in la joojiyo dadkan.
Dadkana waxay ahaayeen dad xaqoodii iyo wixii ay ku dhinteen iyo wixii ay ku taagnaayeen oo dhibaata ka timi oo khalkhal ka yimi doonayay inay maaragtay ka mudaharaadaan. Mudaharaadkuna adduunwanahoo dhan wuu ka dhacaa, wuxuuna u dhacaa dee waxaad haddii aad wixii aad doonaysay ee aad ku taagnayd aad qalad u aragto, khasab waad mudaharaadaysaa. Marka halkaa taasaan kaga baxaya. Ummadda reer Somaliland oo dhanna dhammaan waan wada tacsiidaynaya, waalidiintii ay ka dhinteen, awlaaddii ay ka dhinteen, intaa dee uu soo gaadhay dhaawacuna insha Allah Ilaahay ha ka kiciyo. Ta kale waxaan doonayaa inaan iyagana u mahadiyo oo aad iyo aad iyo aad u mahadiyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee hor joogsaday ama ka joogsaday shirqoolkii ay dowladdeennu u waday, kuwaasoon aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayo una mahadinayo. Waxa weeyaan dadku markay xaqooda ku taagan yihiin ee wuxuu yihiin in baadil lagu wado, qofkii ka istaagay hor istaaga kaasunbaa muwaadin sax ah. Qofka laakiin isaga oo og inuu wuxuu qalad yahay ama lacag ku qaata ama hiil kale oo si kale u jirto ku raaca, kaasaa unbaa qalad ku taagan. Xisbiga Waddani markii ay dowladdeenu aragtay inuu maanta heer uu taagan yahay oo waddankii dal iyo dabadba uu ka taagan yahay, ay sas ka qaaday. De waxa weeyaan dowladdii iyo xukuumaddeenni xilkeedii bay gabta. Marka mid kale oo de maanta ay dadku u arkeen inay tahay dad xisbi ay isleeyihiin waddanka wuu idiin badbaadin karaa ama yacni waxyaabahan taagan ee jooga wuu ka celin karaa, ayuunbay dooranayaan. Dadkuna iyagaa xaqale, iyagaana cod kale, iyagaana wax dooran kara, iyagaana diidi kara. Marka waxaan doonaynaa inaynu walaalayaalow gacmaha iswada qabsanno, baadilka ka fogaano, wixii dhibaatada inagu haya, khalkhalka inagu hayana aynu ka soo horwada istaagno. Aad iyo aad iyo aadna waan u mahadinayaa dadka u soo baxay ee bannaanka u soo baxay ee gacanta weyn ka taagtay mudaharaadka ay mudaharaadeen ee ay u mudaharaadayaan dee dhibaatada lagu keenay golaha wakiilada. Golaha wakiiladu dee wuu joogayaa, wuuna jirayaa, kolba nin baa haysta, kolba nin baa doonaya u taagan. Marka wakhtigiisu qofku markuu dhammaystun buu dee tegaya, laakiin anigu anaa kaa xoog roon iyo anaa kaa awood badan lagu muquunin maayo shacabkan. Marka intaasna waan u sheegayaa dadkeenna, waan mahadinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, xildhibaanada, taageerayaasha aan xadka lahayn ee ku soo kordhay xisbi. Aad iyo aad iyo aad ayaan iyagana u soo dhaweynayaa. Waa wada salaamantiin. Salaamu calaykum.
Anigoo magacayga yidhaahdo Saadiq Sule Madadaal, ahna guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Wadani ee UK, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa muxuu ahaa Axmed Muumin Seed oo ah muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, iyo Yaasmiin Raykal oo ah muxuu ahaa xogayaha xafiiska Wadani ee Hargeysa. Waxaan muxuu ahaa dhammaan u mahad celinayaa marka hore dadkan tirada badan ee kasoo qayb galay soo dhoweynta Axmed Muumin Seed iyo Raykal. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mutasharafta muxuu ahaa sida wanaagsan uga soo qayb gashay muxuu ahaa soo dhoweynta muxuu ahaa guddoomiyaha. Marka labaad waxaan aad ugu mahadhambalyeynayaa muxuu ahaa xildhibaanada muxuu ahaa sida wanaagsan isu xilqaamay, laaluushka diiday, musuqmaasuqa diiday iyo nidaamka xun ee loo soo maray ee la doonayay waddanka in lagu inqilaabo ama markaa jagada lagaga tuuro guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Marka labaad waxaan hadal badan ma haran, hadalka intiisa badan dadkii guddiga sare ee UK ayaa soo dhameeyey. Wax kala oran maayo anigu, laakiinse waxaan la hadlayaa dhalinyarada waddankii baan la hadlayaa, aan muxuu ahaa qayb ka mid ahay anigu. Dhallinyaradan waxaan leeyahay sida wanaagsan ee aad u muujiseen shucuurtiina, ay u diideen muxuu ahaa nidaamkan iyo muxuu ahaa sidan qallafsan ee doonaysa dowladdu inay ku inqilaabto golaha baarlamaanka. Waa aad baan ku mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad muxuu ahaa heegan u ahaataan, inaad muujisaan muxuu ahaa shucuurtiina Iyo xuquuqda u leedihiin inaad maarata ka mudaaharaadaan waxyaabaha noocan oo kale foosha xun ee iminka dowladdu muxuu ahaa ay ku dhaqaaqday oo ay doonayso inay baarlamaanka kula wareegto. Marka insha Allah waxa weeyaan waa la wada xiriiri doonaa. Waxaana jecelnahay halgankan sii wadaan, isbeddeldoonka ka soo qayb gashaan, fursadda qaaliga haysataanna ka faa'iidaysataan si markaa mustaqbal u yeelataan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay iyo xildhibaanada muxuu ahaa golaha wakiilada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Magacaygu waa Maxamed Qawdhan Axmed Yoolac. Waxaa maanta farxadii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu halkan ku soo dhoweyno airportka guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo directorkii Yaasmiin Reygel. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada marka hore UK. Mar labaadka waxaan tacsi u dirayaa shacbiga Somaliland dhibaatadii ku timi shalayto wixii ka dhacay golaha baarlamaanka, dadkii lagu xasuuqay iyo carruurtii lagu laayay magaalada Burco iyo Ceerigaabo iyo dhammaan ummadda reer Somaliland dhan baanu ka tacsideynaynaa. Xisbiga Wadani wuxuu u taagan yahay maaha xisbi qabiil, wuxuu u taagan yahay midnimada Somaliland, wuxuu u taagan yahay sukeenidda Somaliland, wuxuu u taagan yahay in uu dalka iyo dadka mideeyo. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa dhallinyaradii lagu xidhxidhay magaalada Gar Adag, waxaanu cambaaraynaynaa kuwii lagu laayay Gabiley, waxaanu cambaaraynaynaa kuwii shalayta la xasuuqay. Waxaanu dowladda Kulmiye uga digaynaa, waxaanu waa wixii ay ka dhiidhiyi jirtay, waa waxay ka qaylin jirtay, waa waxay ka mudaharaadi jirtay, waa waxuu madaxweynuhu uu had iyo jeer ka qaylin jiray. Maanta wuxuu samaynaya wax loo dul qaadan kara maaha. 23 sannadood iyo Somaliland ku soo dhaqmaysay dimuqraadiyad oo inalagu ammaanayey oo inalagu majeeranayey, maanta god dheer ayay dowladda Kulmiye ku riday wixiina lagu majeeranaya dimuqraadiyaddii, god dheer baa ku rideen. Marka halkaa taa kaga gudbo, waxaan leeyahay dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaaduu u baahan yahay. Annaguna waxaanu diyaarunahay haddaanu nahay Waddani inaannu isu keenno ummadda Somaliland, inaannu midayno ummadda Somaliland from Laasqoray ilaa Saylac. Diyaar baanu u nahay. Xisbigu wuxuu taagan yahay midnimo iyo walaaltinimo, Somaliland oo mida ayuu u taagan yahay. Dadka shacabkee Somaliland maalintii lagugu wareejinayo madaxweyne, waxaa lagu madaxweynuhu Daahir Riyaale Kaahinu ku wareejiyey dal mida iyo dad mida. Xaggay ku dameeyeen dalkii midkaa iyo dadkii midkaa? Maanta waad og tahay in dowlad lagaga dhawaaqay Somaliland gudaheeda la yidhahdo Khaatumo. Ma dal baa jira maanta Somaliland la yidhaahdo dowladaa ka dhex dhashay? Taa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan hambalyo u diraya xildhibaanada gobollada Awdal ee sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wadaninimada leh uga dhiidhiyey wixii shalayta laga sameeyey baarlamaanka. Waxaan leenahay golaha baarlamaanku ha ka madax bannaanaado xukuumadda, ha ka madax bannaanaado, ha la siiyo xorriyadoodii. Haddii kale Somaliland waxay ku sii socotaa booraan, waxaana ceebteeda iyo fadeexaddeeda qaadaya xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanadaas sida sharafta leh ee karaamada leh ee qiimaha leh ee dadnimada leh uga dhiidhiyey ee wadaniinta meel walba. Shacabka Somaliland hambalya buu idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad bay maanta aanu waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa ummadda reer Somalilaney, wuxuu xisbiga Wadani idinku baaqayaa walaaltinimo, midnimo, qarannimo iyo ummadda Somaliland oo aan gobol iyo degmo kala lahayn. Asalaamu.